Cunto laguma siin miya? Run miya? Wuxuu yidhi, haddaan idhaxda waan gaajisanay, maba i aaminiyo, feedhahanba iga tumi. Markaasay wuxuu yidhi ay i fahmeen marka sababta anoo gurigan degan aan u gaajaysanahay. Waxay idhahdeen, marka caqli baan kuu haynaa, adigu doqon baa tahay, horta gurigiinaba timir ku taalaay. Timir wuxuu yidhi marka baxdayoo dee qaar bislaatay xataa oo la cuni karo iyo mid soo bislaanaysa iyo baa ka muuqata geedaha, ilaan geedka timirta wuu dheer yahay, banaanka marka la taagay kor baa laga arkayaa. Waxay dhahdeen, caqli baan kuu haynaa, caawa ha seexanin, qof seexanaya iska dhig. Marka la wada seexda isnab meesha qolka aad seexata markaad tagtid, isnab wax seexanaya iska dhig. Eedadaa markay seexato, aabahaa seexdo, ciyaalku seexdaan, la wada kala seexdo, tartiib qolka uga soo bax, geedka timirta kor, dhakada ugu korayso uga bax, timir inooga soo gur, albaabka kore aayar iska fur, banaanka usoo bax, banaankaan timirta ku cunayna. Adaaba gurigaaga timir ku taalaya, xageed u gaajaysan tahay? Wuxuu yidhi, markaas unbaan soo xasuustayba timirtan inaan xadi karo. Markaasaan ku yidhi, aabahay hadduu i ogaado kawabuu iga siinayaa, wuu i dilayaa anoo timir dhakada ka saaran oo timir guranaya. Hadduu igu soo tooso ka war? May, waxay dhahdeen, ma soo toosiya, adu wax shanqara ha samaynin. Albaabka markaad ka baxaysid ha shanqarin, geedka markaad koraysid ha shanqarin. Haddaad soo dhacdana dee Ilaahay kuu gargaar, waad jajabi, waad dhimanuun haddaad doontid, laakiin wax shanqadha ha samaynaysa, tartiiba geedka dhakada uga bax, kadibna sooxa timirta oo banaanka inoogu keen, waan kula cunaynaa annaguna. Markay caawa hameen noqoto gurigiina agtiisa halkaas baan soo istaagaynaa. Markaa timirta soo xadideed soo baxdid, halkan noogu imo, halkan aan timirta ku cunaynaaye. Waxaan idhaha, abahay hadduu ina ogaada ka war? May, wuxuu yidhi, nama ogaanaya. Timirta marka lasoo goynaya way isugu xidhan tahay, rucub rucub bay isugu xidhan tahay moogta, qolofna way leedahay. Marka timirta la fiiqo qolfaheeda waan aasaynaa bay dhaheen, xataa laamaheeda waxaan rucub rucubtaha ee isku haya dee geedka waan duugaynaa, timirtana waan cunaynaa, inama ogaanaya aabahaa. Haye, wuxuu wiilashii baan kusii kala tagnay, gurigii baan imid, waan isnabayay. Marka ilaan ilmaha baahi baaba dishay, lama seexan karo, ma hurda ma qabanayso. Sidaan isu nabay, wuxuu aabahay wuu seexday, eedadii way seexatay, waa la wada kala seexday. Tartiib baan qolkayga uga soo baxay, geedkii baan koray. Geedkii markaan koray, intaan weli wax timira goynin baan arkay buu labadii wiilo banaanka taagan oo meeshii aan ku ballannay taagan. Markaasaan gartay inay isugayaan. Timirtii baan wuxuu saa u qabtay, laan baan ruxruxay, waan ruxay, waan gooyey. Laantu marka isku xidhaniba wax dee intaas la eg weeyaan oo ku filan saddex qof iyo ka badanba. Tartiib baan wuxuu marka usoo degay. Markaan soo degay aan dhulka imid baan albaabkii kor aayar tartiib uga baxay, banaankaan tegay. Saas albaabka markaan uga baxay baan orod cagaha wax ka dee wiilashii baan u tegay, waan farfadhiisanay, timirtii baan fiiqanay. Wuxuu waan cunay, wixii laga fiiqay oo dhanna waan wada aasnay si aana loo ogaanin. Anoo wuxuu yidhi dharagsan dharagsan dee oo haddii caqli saan u yeeshay malaha, wuxuu 6 sano 7 sano markaan soo gaadhay saa umaba dharginba baan gurigii kusoo noqday. Wuxuu yidhi 3 beri ma gaajoonin, biyo un baan cabayey. Waa ilmo intay baahi dishay dee. Alla Ilaahayo, ilmo kastii hooyadii isu daa yaa Rab, ilmaha rajooyinka Rabbi ha u gargaaro. Waa ilmo yaroo gaaja dilootayba oo dubmay gebigiisuba. Hameen buu dhargay. Wuxuu yidhi 3 beri baan biyo basa cabayey oo wax gaajiya ayna iqabaninba timirtii markuu ka dhargay. Maalin afraadkii, saddexdaa beri, wuxuu yidhi saaxiibaday waan is aragnaa galabkii, waan isla ciyaarnaa, way isalaamaan, way ii dhoola cadeeyaan, sida sheekhii oo kale iila dhaqmayaan, sida yacni qof oo madaxa camal bay iila dhaqmayaan. Bas galabkii marka saddexaad, hameen afraadkii galabnimadiisii bay dhaheen buu yiri, haye caawa dee timirtii inoo soo xad, timirtii hore hadda way naga baxday, waan gaajoonay, gaajaan soo dareemaynaaye, inoo soo xad caawana timir. Hayaan idhi, haye. Timir iyo geedkan in la koroo laga soo dego, timir lasoo gooyo, in la dharga iyo wuxuu sheekaaban bartayba. Waan sugay habeenkii kalena, waan isnabay, waan isnabay. Wuxuu yidhi saqbarhkii baan soo kacay, geedkii baan koray, laan timiraan soo gooyey. Wuxuu yidhi habeenkaa markaan laanta timirtaas saas u soo gooy bay dhulka igaga soo dhacday, rig bay dhulka ka tiri. Markay dhulka kusoo dhacdo way shanqadha, shanqadh baa baxday. Markay shanqadhii baxday baan isiri lagu qabay, lagu ogaa aabbahaa toos. Waxaa ii sawirmay buuri aabbahayo intuu soo toosay i arkay oo ile, maxaa geedka ku saaray? Soo deg, soo deg, yaa kalab iyo soo deg, aabbahayo ile oo itumaya. Wuxuu ii sawirmato geedkii baan dee sida wuxuu dhahay maan soo duulay, maan soo boday, maba garanayo. Geedkii baan sakama gudahood kaga soo degay, timirtii baan qaaday, albaabkan aayar furay, waan baxay. Aniga saaxiibahay baa timirtii banaanka ku cunay, wixii naga soo hadhay, wixii qolofkii, wixiina wuxuu carrada intaan aan meel qodnay baan ku aasnay. Haddana sidoo kale anoo dheragsan baan gurigii kusoo laabtay. Laakiin habeenkaas shanqadhii geedkani markuu ay timirtu iga soo dhacday, islaantii aabbaa maqashay, eedaa maqashay, way soo kacday, banaankay fiirisay, waxba way weyday. Albaabka koray aragtay, isagoo xidhan bay aragtay, yani wuu celiyey isagoo inuu xidhan yahay u malaynaysay.
Qolkaygay fiirisay, wuu xidhan yahay, wixii shanqadhayay bay garan weyday. Kadib iyadoo daaradii dhex taagan oo wax fiirfiirinaysa unbay waxay aragtay timirtu markay cunuga kasoo dhacaysay, ay dhulka kusoo dhacaysay, bay dhowr xaboo timira oo markuu qaadayay timirtan dhulka kaga soo dhacday uu la sii baxsanay, dhowr xaboo ka dhacay bay dhulka ku aragtay. Markaasay tiri, "Haa, timir baa lasoo goostay, qof baa timir soo goostay." Markaasay timirtii dhulka ku dhacday, sax, way garatay. Isla markiiba wuxuu qolkaygii soo aaday, albaabkii bay furtay, anoon jiifin bay aragtay. Way garatay marka anu inaan timirtii xaday oo banaanka kusoo cunayo. May seexataaba, ha fadhido uun jardiinka intay ku fadhiisatay se ii sugaysay. Anana saaxiibada isagala soo baashaalay intay biyo soo qaadeen, oonana timirtii soo qaaday, oon biyo cabnay, oon timir cunay, oon dharagnay unbaan isiri gurigii gal. Wuxuu yidhi saadaan albaabkii usoo fureen usoo galay, waaba tana meeshanayba iisoo fadhida. Haa, yaa khaayin, yaa saariq, yaa tuug, yaa xaaraami, timirti baad xadday soo maaha? Waad soo gadanaysay, heerkaasaad gaadhayba, timirtaad xadi, waad soo gadani, seexo, anaa shaqadaada aqaanay. Wuxuu yidhi anu wadnuhu saas ii karkaraya oo laabahabay kuu sheegi, alla maxaa soo toosiyey, uquba alla ku ridda, maxaa soo kiciyay, baan iska seexday. Subaxii bay aabbahay sheegtay, waxay tiri, "Cunugaagani waa tuug." Bisinka, tuug maxaya? Cunuga yarkaa muu jeedaa? Tuug weeyaan, timirtu hameenkii xadaa, kadibna banaanku kusoo gataa, timirtan wuu cunaa, gaajaa u geysay. Waxaas dhan may odhan, ilan hadday tiraahdo timir buu xadaayo wuu cunaa, odaygu wuxuu odhan dee ha cuno, hadduu ma timir buu cunay, dee waa iska caadi un soomaa, wax lala yaabo maaha inuu timir ilmo yare cuno, timir gurigooda ku taala. Waxay tiri wuu xadaa timirta cunuganiyo, wuu soo gataa. Odaygii wuxuu yiri, "Haye waryaa, ma timir baad xaday, ma timir baad soo gadatay?" Maya. Haddana wuxuu yiri, "Cunugan malaha waxaa ma samayn kara." Maya, waxay tahay, anaa arkayay, ima aaminaysid, ani ima aaminaysid, anaa arkayo, indhaha ku hayay, dee waan arkay isagoo banaanka ka yimid. Dee wuxuu yiri, marka timirta armuu dad u geynayay, banaanka miyuu kusoo cunayay? Maya, waxay tiri, timirta wuu gataa. Kadib aabahay wuxuu wuu igu qaylqaylay, wuxuu waryaa, ma timirtaad gadataa? Mayaan idhi, ma jirto. Wixii oo dhan wuxuu waan dafiray, ani timirna ma cunin, timirna ma xadin, timirna ma gadanin, maba toosin, islaantani maba inay arkinba. Aabahay wuxuu yidhi isagoo islaantiisa warkeedana aan beeninaynin, laakiin ilmaha yarbaa intuu saqbarhkii timir xaday soo gataydana maskaxdiisa ay geli laadahay, buu iska tegay. Ayaduna wuxuu way sii dhaardhaarinaysay, sii naqsanaysay, haa, cunugan xunkee tuugga, ani ima aaminayo, ilmahan xunkee tuugga, adaa indhahaaga ku arki doona, adaa arki doona, adaa arki doona. Wuxuu yidhi waan badbaaday maalinkaa, layma dilin aabahay, la-ana islaantan hadalkeeda aad umaba aamininba. Maalinkii waan badbaaday, waxaan idhaa maanta waan badbaaday, alxamdulilah, la ima dilin, la ima garaacin, farxad baan muujiyey, waan farxay. 2-3 beri markaan joogo bay haddana saaxiibadey yidhahdeen, "Haye, waa la gaadhay dee dowrkii timir soo xadista, timirtii caawa inoo soo xad." Ilmo yar baan ahay, wuxuu ihi caqligayga isma odhan waa lagaa shakiyo, islaantiina way kugu cadaysay dembiga, aabahana wuu kaa shakiyey, waxaa laga yaabaa inay islaantani ku aragto, ay markay ku aragto aabaha kusoo toos, wixii dhan dee waa ilmo yar 10 sano jira. Waaban iska iloobay buuri sheekadii islaantii warkeeda la aamini waayo xarashka ii haysay. Waxaan idhi haye. Waxaan isnaboo markii la wada seexday, la wada gamay, baan tartiib albaabkii qolkayga u furay. Albaabkii qolkayga markaan saa u furay, islaantiina wayba toostayba, iyaduna albaabkii qolkeeda tartiib u furtay, way isoo fiirisay. Waxay aragtay anuu intaan soo kacay geedkii timirta koraya. Geedkii timirta markaan koray, dee dhakada ugu saraysa aan ka baxayn, timirtii soo goynayo, bay odaygii soo kicisay. Waxay tiri, "Soo kaxaye, soomada lahayn cunugaygu timir buu ma xado, timiro ma gato, yaa weyaan waxaan saqbarka geedka dhakada ka saaran waa ayo?" Odaygii wuxuu ihi, aabahay wuu soo kacay, wuxuu ihi, "Waryaa, maxaa geedka ku saaray? Soo deg, soo deg, soo deg." Wuxuu yidhi anigii naxadin inaan soo dhacaan ka baqasaan u naxay keliya. Markuu aabahay ila hadlay waan soo degay, waa la i qabtay. Wuxuu yidhi feedhaha layga tumay, dee waa la i tumay, la i tumay. Aabahay siduu ii tumayay uu saas intuu ii qaado uu kuleeyahay saan uu wuxuu igu sii daynayaaba dhulka. Markaasuu intuu igaraacay igaraacay, anoo dee dhiman rabo malaha naftu inay iga baxda, in yar iiga dhiman tahay, buu wuxuu yiri uu aan baxsaday oon albaabkii intaan ka baxay iska furay albaabkii anoo la itumayo baan cararay. Markaan cararay, wuxuu yiri tuuladii dhanaydba waan ka baxay. Caruurtii banaanka igu sugaysay ila balansana malaha isagoo la jukaynay markay maqleen bay ayaguna carareen. Sidaan u ordayay ilmihii, wuxuu yidhi ord guriga ma kaga soo baxay, hortayda un baan usii socday. Meeshu waa meel yaroo iska tuula ah dee. Markuu malaha 5 daqiiqo ordayayba wuu ka baxay gebigeediiba, wuu orday cunug yara. Wuxuu yidhi sidaan u ordayey u ordayey unbuu wuxuu ordayey dee malaha 60 kilomitr ku dhowaad. Tuuladii iyo agteedii agagaarkeedaba wuu ka fogaaday. Siduu u orday saacado markuu ordayey buu intuu daalay de wadnuhu istaagi gaadhay, daal waana lasoo dilay, wuu suuxay, meel buu ku dhacayba. Meeshii markuu ku dhacay 12-ka hameenkii, wuxuu meeshii baan aalay.
Subaxii waagu markuu beri.